Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee galbeedka dalka Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaanu ku qaadaa dhignaa kuna gorfaynaa guud ahaanba wararka Soomaalida khuseeye iyo falanqayntoodaba. Barnaamijka ayaa wuxuu idinkaga imanayaa galbeedka dalka Canada, annagoo halkaa u tagnay in aanu ka qayb galanno kulan ballaaran iyo weliba soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo booqasho ku jooga magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Boqorka iyo wafdigu hogaaminayo ayaa waxay kulamo gooniya iyo kuwo gaar ahaaneedba la yeesheen guud ahaanba qurba joogga dalkani, iyagoo si aadana looga wada hadlay xasilinta xaaladda siyaasadeed ee qallafsan ee dalka Soomaaliya, isagoo gebi ahaanba dadkuna ay qaateen nabadaynta guud ee dadka Soomaaliyeed u horseeday ee boqorku uu ballan qaaday xilliga lagu caleemo saaray magaalada Qardho. Barnaamij aada u ballaaran oo lagu qabtay magaaladan Edmonton ayaanu ka qayb gallay. Inta aanan barnaamijka guud ahaanba idiin soo gudbinin ayaa waxaan jeclahay bal in aan wax ka weydiiyo aragtidooda ku wajahan gebi ahaanba booqashada boqorku ku yimid magaalada tani, sida ay u arkeen qaar ka mida aqoon-yahanka bulshada Soomaalida qurba joogga. Mudane Daahir Khaliif Xaashi wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka iyo haldoorka Soomaalidu leedahay ee gobolkan Alberta ee dalka Canada, wuxuuna qayb laxaadle ka qaatay soo dhoweyntii iyo weliba qabanqaabadii loo sameeyey boqorku si uu u fuliyo waajibkiisii ku wajahnaa midaynta ummadda Soomaaliyeed ee dagaalka sokeeye ku kala tagtay. Dhinaca kalena, Bashiir Xaaji Cali oo loo yaqaana Jamaal ayaa wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Edmonton, isagoo ka shaqeeya guud ahaanba midnimada Soomaaliyeed iyo sidii dadka Soomaaliyeed la isugu soo dhoweyn lahaa. Marwo Maryan Cabdiqaadir Enow ayaa waxay ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah, weliba kuwooda sida aadka ah uga qayb qaata midnimada iyo weliba guud ahaanba u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga. Jibriil Ismaaciil Cismaan ayaa isna wuxuu yahay mid ka mid a dadka Soomaaliyada ee qurba joogga ee aqoon-yahanka ee ku howlan guud ahaanba u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed iyo weliba midaynta shacabka Soomaaliyeed ee ku kala tegay dagaalka sokeeye. Ku soo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Aan ku horeeya mudane Daahir Khaliif Xaashi oo ka mida, sidaan idiin sheegay, aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Daahira, waad dhegaysatay khudbaddii dheerayd ee boqorka u soo jeediyey dadkii faraha badnaa ee goobta yimid. Gebi ahaanba waxay khudbaddaasi ku wajahnayd in ummadda Soomaaliyeed meel la isugu keeno, dagaalka sokeeyana uu noqdo mid halkaas lagu iloobo oo midnimadii iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed uu dib u soo laabto. Gebi ahaanba ka aqoonyahan ahaan maxaa kaaga baxay socdaalka boqorka?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamed. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo bahda Somali Channel. Dadweynaha dhammaantood barnaamijkan daawanayana waan salaamayaa. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada jawaabteeda, waxaan isleeyahay barnaamijkan horta siduu u dhacay waxay ahayd barnaamij aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ummadduna maaragtay dadka reer Edmonton ay sugayeen muddo bil iyo ku dhowaad ah in boqorku uu soo gaaro Edmonton. Barnaamijkaas oo ku salaysnaa safarkii uu boqorku ku marayey waddanka dibaddiisa, gaar ahaan waqooyiga America, oo haddii aanu nahay reer Edmonton aan maanta u helnay fursad inuu halkan noogu yimaado. Waxaana arrintaas u arkaa inay tahay arrin isku soo dhoweynaysa Soomaalida dhammaanteed. Waxaana taa daliil u ah dadkii kala duwanaa oo meesha ka hadlay iyo Soomaali dhammaanteed isugu timid goobtan si loo soo dhoweeyo boqorka. Waxaa lagu soo dhoweynayana waxaa weeye waa barnaamijka uu wado oo ku salaysan midnimada iyo isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana taas sii dheer maaragtay markii boqorka lagu caleema saaray magaalada Qardho oo Soomaalida oo dhan ay isugu timid caleemasaarkaas, in dadku weydiisteen inuu u istaago oo ka shaqeeyo isku keenidda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasna uu boqorku aqbalay, ayadiina weji maaragtay howlgelinteedii iyo taabigalinteedii uu noogu yimid. Annagu haddaanu nahay reer Edmonton arrintaas aad iyo aad iyo baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan u rajaynaynaa boqorku Ilaahayna inuu arrintaas ku galab galo, asagana u fududeeyo, annaga ummadda Soomaalida uu dhammaanteen quluubteena isku soo duwana naga dhigo dad maaragtay meesha khayrku ku jiro iyo midnimada ummadda iyo isku islaaxinta iscafiska aan qaadano.
Boqorkana arrintaas annagu haddaan nahay reer Edmonton waa naga go-an tahay, waana ku taageeraynaa, iyo dhammaan isimada kale oo Soomaaliyeed oo hawshaas u istaaga. Waa hawl aad iyo aad laga maarmaana, loona baahan yahay inay dadku maaragtay ka qayb qaataan.
Waa hagaag. Bashiira, waxaad ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee aadka ula socda dagaalka sokeeye ee dalkeenna ka curtay sanadkii 1991-dii, dhibaatada laxaad kale xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba u geystay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Boqorku wuxuu u guntaday inuu dadka Soomaaliyeed mideeyo oo dagaalkii sokeeye halkaa lagu soo afjaro. Khudbaddiisii baad dhegaysatay, maxaad ku dari lahayd hadalka Daahir yidhi oo kaaga baxay?
Maxmed, oo ku salaamaya adiga iyo bahda Somali Channel. Runtii farxad weyn bay noo tahay inuu noo yimaado Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, oo ah boqor Soomaalidu ay isku raacday inuu yahay boqor Soomaaliyeed. Waad la socotaa, markii hore boqorku wuxuu ahaa boqor beeleed, laakiin markii la arkay fikirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, waxaa Soomaalidu markii lagu caleema saaray Qardho ee dadkii ka qayb galay oo meel kasta iskaga yimi, ilaa Jabuuti, ilaa Kililka Shanaad, ilaa Kenya, ilaa Xamar, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, sida Soomaalidu u taqaano, waxaa lagu qiimeeyey boqorkaas inuu yahay boqor Soomaaliyeed. Tii baanu la qaadanay, saasaanu ku casuunay inuu noo yimaado. Bil baanu u diyaar garoobaynay. Maanta waa alla mahadiya haddii uu lugtiisii ugu dambeysay halka noogu yimi isagoo nabad qaba. Dadkii wuu la kulmay, ilaa shalay wuu joogay, ma uusan seexan. Waxa uu seexdaa waa 2 saacadood ama 3 saacadood. Khudbadihiisii qof kastoo dhegeystayna wuxuu gartay ama uu aqoonsaday inuu yahay boqorkii loo baanaa ee Soomaaliyeed. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa in xilkaa uu qaaday oo ku baysgaraysan inuu ummadda Soomaaliyeed mideeyo, cadaalad iyo sinaanna ay ku wada noolaadaan, in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Annaguna haddaanu nahay aqoon-yahanka iyo qurba joogta gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton, waxaanu ballan ku qaadnay oo ballan kula gallay wax allaale wixii uu nooga baahdo, talo, tusaale, dhaqaalo, inaanu ula diyaar garowno oo aanan kaga masuugin. Sidaasaanu diyaar ugu nahay. Aad baanu ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba socodkaa uu noogu yimi. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in socodkiisu uu noqdo mid midho dhalaa, ummadda Soomaaliyeedna beerkooda burcad isu mariya. Aad baan idin salaamaya.
Maryan Cabdiqaadir Enow, waxaad ahayd qofka keliya te haweenahee caawa madasha ka hadlay. Waxaad ka soo jeedisay khudbad aada loo jeclaysay oo guud ahaanba ku wajahnayd midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed haddaan si u gaara isha u saarno, waa kuwa iyagu ku dhibaatoobay dagaalka sokeeye ee dalkeenna ka curtay. Rajadaada ku wajahan Soomaali nabadi ka dhalatay intee bay la eg tahay?
Walaalkii, aad iyo aada u mahadsantahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celihaynaa TV-ga Somali Channel iyo dhammaan sidii technicianka aada sida fiican oo noo soo salaanteen oo noogu timideen oo ilaa iyo haddana aad macnaha aad diyaar ugu tihiin inaad baahaysiin fikradahayna kala gegedisan. Run ahaantii, meel hadduu dagaal ka dhaco ama ay masiibo dhacdo, inta badan waxaa adduunka oo dhan caam ay ku tahay, sidii macnaha researchiga oo sheegay, badanaa waxaa ku dhaawacmo ama ku dhibtooda waxaa u badan habeenka, caruurta iyo duqeyda. Sababtan waxay tahay habeenkii macnaha sida ay u abuuran yihiin waxaa waa dad loo oo lagu talagalay inay ilmo dhaqaaleeyaan, ay xanaaneeyaan oo nutrition, all of that. Duqeydii waa taagdareeyeen, meel dheer ma gaari karaan. Caruurtii macnaha dependent waay, daday u baahan yihiin. Marka la baaro ama masiiba ha dhacdo ama dagaal ha dhaco, noocay rabta ha ahaato, dadka oo macnaha dhibaatada ugu weyn ay soo gaarto habeenka waaye. Aan taas markaan intaas oga baxo, aan macnaha aan usoo noqdo maanta shirkeynii ama martiqaadkii boqorkeena, Boqor Muuse, Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Aan niyada ii dhisantay, aan rajada Soomaaliya waa fiican tahay. Aan dumarka weligoodaba kaalin libaaxay ka qaadi jireen. Aan Wadanka dhismihiisa iyo bulshada wax u qabashada waa lafdhabarka oo family kasta, guri kasta, guriga hooyaba hooyaday ka wanaagsan tahay, ilmaheeda ka korsiima fiican yihiin ama ay ka waxbarasho fiican yihiin. And then gurina ma dogo haddaysan hooyo wanaagsan joogin. So gurigiiba haddii uu ka bilaabo hayo hooyo, waxaan fahmi karnaa kaalinta ay macnaha habeenoo dhan uga jiraan mustaqbalka mujtamaca, I mean. Aan marka rajadu waa badan tahay. Waxaana rajay doonaa haddii macnaha marka laysku soo noqdo oo macnaha waaba laysku soo noqon doonaa, waa ogahay, marka laysku soo noqdo oo la heshiihayo oo macnaha arrin kasta oo macnaha lisla fariista, I mean, in ay macnaha ka hadalka oo habeenka aysan naqanin wax oo overlook lagu sameeyo, maadaama ay bulshadii kaalin weyn uga jiraan oo macnaha waxqabadkoodana uu yahay wax muuqdo. Waxaan rajeynayaa meel walba oo macnaha danta iyo arrinta Soomaaliya looga hadlayo inay qayb ku lahaadaan, ilaan problemka qofka oo macnaha oo personal experience oo haysto aruntiisa ka hadli kara. In that case macnaha waxaa dhacaya inay feelingkooda ama wax ka qabadkii arrintaas si ay mar dambe kusoo noqonin ama oo sidii hore loogu sii soco lahaay oo taas macnaha layskaga sii bogsiin lahaa ay ka hadlaan. Ha uguba badnaato inayba problemkooda ka hadlaan, because qofka markuu problemkiisa ka hadlo waa nafisaa. Marka waxaan rajaha inaan macnaha boqorkan oo Ilaahay anaka noo soo diray maanta, saan u arka aniga, oo noqdo kii aan ku bogsoono oo hooyooyinkii iyo macnaha maatadii dhaawacneed ama oo dhibaneed ee u noqoto meel ka bax, macnaha fursad Ilaahay u soo dejiyey, aan unanka dhan Soomaali dhanne uu noqdo macnaha xidig Ilaahay noo dhaliyey oo ummadan oo ismaan dhaaftay oo walaalaha oo isjecel oo dhaqanka iyo dhalashada ka dhexayso, oo macnaha wax aan macno lahayn haddii fiirisidna oo hataa oo wax weyn ahayn oo problemka markiisa hore ka bilaawdo ama uu kusii socdo uu u helo boqorkaana macnaha xal oo macnaha sahal ah oo la yidhaahaba dadkaba hee saan lemay ahayd, ciyoobaba ma dhammaati, ani saan ma umaleehaynin inaa la yidhaaho, because mahmaha maxaa jirta oo Raxaweyn ah abaar iyadoo dhacdayaa macnaha waxa loo abaarta dhexdeed intuu jooga wuxuu yiri: "Ilaahay hana tus unakoo sanadkan dhehayno, sanadkii unakoo dhehayno sanadkii hore wixiin soo marnay macnaha on dhaafni on ka baxnay." Marka hadda ani waxaan rajeehaa Soomaaliya inay u noqoto sheeko ama history wixii lasoo dhaafay oo from now on oo dadkii macnaha dirisnimadii ka dhexaysi, walaaltinimada ka dhexaysi, dhalashadii iyo dhiigga ka dhexeeyey, isla dhaqanka ka dhexeeyey, isku dhexidii ka dhexaysi ay soo noqoto sidii waa jiriircoha wallahi markaan sheegayo sidii Soomaalinimada ahayd oon isku naqaani oon isku ogeyn, because anaka waxaan u saaxiibi jirnay ama aan u dagaalami jirnay ciyaal xaafad. Qabiil ma jirin, wallahi aan aqoonin. Ciyaal xaafadaan u dagaalami jirnay, ciyaal xaafadaan isku raaci jirnay, ciyaal xaafadaan isku difaaci jirnay. Marka tii Soomaalida oon aqaani oon macnaha kusoo kori inuu Soomaaliya Ilaahay ka dhigo aan rajeehaa. Hadalka waa ku dheeraadiyaan umalehaa, waxyar waa qiirooday because different oo maxaan arki oo sad cabada markii aan hadlayin waa maqasheen hadalkayga. Soomaaliyay, ma ahan cabada kaliya, to be continue inaasaan laiskugu yimaado, la wada hadlo, laisku soo dhowaado, walaaltinimada la soo celiyo, sharaftayna iyo karaamadayna iyo dadnimadayna aan soo naqsano oo aan naqano Soomaalidii la kasaayay, because Soomaaliya dad aad iyo aad u qob weyn oo aqli badan waaye. Marka qobkeyna iyo sharafteyni inaan aqligayna aan kusoo naqsano. Soomaaliyana waa dal Soomaali, problem Soomaali Soomaaliya xali karto. Intii aan dibadda oon ciidan u doonahayno, ana kale isa sii dhaawacayno, aan weak point aan tusayna maahan, wax badan oon qabsan doono male. Aniga saan u arko. Bal ciyaal xaafadda waxay dhihi jireen markaan tashayno: "War waarikow hala kariyo." Waarikow waxaa la yidhaahaa shaahiga aan sonkorta lahayn, marka ciyuu ma dhamay kartid. Marka Soomaaliyay, waarikow aan karsane aan heshiino.
Hagaag, Maryan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay runtii, waana erayo qiiro mudan. Ansiya Jibriil Ismaaciil Cismaan oo ka mid ah dadka Soomaalida qurba joogga ah ee ku nool magaalada Edmonton, qayb wanaagsanna ka qaatay soo dhoweynta boqorka. Waad maqlaysa gabadha Soomaaliyeed iyo raggii kaa horreeyey intaba, khudbaddii boqorkana waa dhegaysatay. Maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsantihiin. Ugu horeyntii Somali Channel iyo wariyayaasha iyo farsamo yaqaan Idris. Waxaan marka hore mahad ujeedinayaa khiyaarta iyo gabdhaha, ragga iyo dumarka leh oo igala qayb qaadanaya barnaamijka. Waxaan leeyahay barnaamij aad iyo aad u qurux badan runtii aad noo keenteen, idinkuna waa ku mahadsantihiin.
Haddii aan u gudbo marka, intaanan horta ka hadlinin arrimaha waxa iiga baxay hadalkii akhyaarta iga horreysay iiga baxay halkan, waxaa runtii nasiibaan u yeelanay markii ugu horreysay magaaladan Edmonton ee gobolka Alberta in Boqor Burhaan uu noogu yimaado, oo markii ugu horreysay oo ay tahay nin xitaa gaara maaragtay darajo intaasoo kale ah, iyo nin maaragtay xitaa dowladda xaggeeda nin xitaa wasiir ah oo federaal dowladda levelkaas ah inuusan xitaa halkan noogu imaan. Runtii nasiib baan u yeelanay in markii ugu horreysay ay tahay oo uu halkan noogu yimaado boqorku. Dadka Soomaaliyeed oo halkan degani, dad Soomaaliyeed oo waxa weeye runtii aada isugu xiran, wax badan oo ka dhexeeyaan, ma ahayn sida gobollada kale inta badan Soomaalidu ay ku badan tahay. Runtii gobolkan waxaan leeyahay waxaan ku faanaa wax badan baa naga dhexeeya, wax wada qabsiya, communitiya isku xiran baan nahay, waxaa naga dhexeeya qaaraanka, waxaanu nahay dad sidaa isugu dhow. Marka waxaanu keliya u baahnayn cid mas'uul ah oo intaas la eg runtii, yani sida boqorka kale, Boqor Burhaan oo kale, oo noo timaada oo runtiina baraarujisa. Waxaan leeyahay maanta boqorku jamcadii 17-ka bishii noo yimid, ilaa maanta waxaanu ku jirnay dabaaldeg baan ku jiray ilaa maalinta Isniinta uu baxayo. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa imaatinka joogitaankii boqorku wuxuuna geliyey runtii isu soo dhawaansho iyo xiiso badan yuu runtiina geliyey. Hadalka saaxiibaday ay ka hadleen oo runtii Daahir Khaliif Xaashi, Bashiir Xaaji iyo Maryan Enow, runtii aad baa intuba waxay uga hadleen wax la taaban karo oo runtii barnaamijkii hadda ay ka cabireen halkan ka dhacay, munaasabadii ka dhacay, iyo waxa ay dareenka ay ka qabaan Soomaalinimada ay ka qabaan. Maryan Enow si gaara waxay uga hadashay arrimo badan oo runtii intayadaanu aan isla dareemi karno, oo ah waxaanu nahay dadka Soomaalinimada soo arkay oo ku koray oo runtii dareemi kara markii laga hadlo waxa Soomaali laga hadlo laga sheekeeyo, dadka dareemi karaanu nahay. Nabaddii baanu ku koray, waxaanu ku koray inaanu Soomaaliya waqtigay nabad ahaydoo lagu raaxaysanahayay baanu ahayn dadkii ku koray yaanu ahayn, waa dareemi karaa. Waxaan xusuusnahay Soomaaliya aniga oo u socda Shalaambood oo Marka iyo Shalaambood dhexdooda marhaya, jiirada intii meesha la dhihi jiray, maxaan dhahaa, oo kolleejada ahayd oo jiirada markii la galahayo Ceel Jaalle markii la marahayo, yaa waxaan u nimid gaal caddaan ah oo baaskiil ku soo maray. Nin caddaan ah baaskiil buu adduunka ku marahayay Soomaaliya, wuxuu soo maray, wuxuu hurdaa waddada geeskeedoo seexda, baaskiilkii buu dhigtay, waa hurdaa. Waqtigaas meesha ku daalay, wuxuu xoogaa yaroo watay buu meesha ku cunayaa, wuu seexda halkaa, wuxuu u hurdaa ninkaasi nabadgelyo. Waxyaabaha xusuusta igu reebay ayay ka mid ahay. Ninkii haddaan wareysanay wuxuu noo sheegay in uu socdaal ku soo maray oo baadiyaha Soomaaliya oo dhinaca waqooyiga Soomaaliya uu ka soo galay. Waxa aana siin jiray wuxuu la noolaa oo meeshu soo maraba sooriyeynayay dadka reer miyiga ah. Caanihii buu bartay, noloshii dadka reer miyiga wuxuu bartay, wuxuu bartay in ninkan waa nin taariikh idaacadaha laga sheegayo.
Macnaha nabadgelyadu heerkaasa maraysa.
Heerkaasay maraysay. Marka waxaan ka hadlahayaa yani dadkii noloshaas soo maray oo dareemi karaanu nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta rajada aan qabo boqorku imaatinkiisa iyo socdaalkiisa uu ku marhayo, hadda uu noogu yimid annaga waddanka North America, kuna soo maray Yurub, aan filaynana inuu hadda Afrika iyo Soomaaliya uu ku wada tegi doono, lugta ku marin doono. Waxaan leeyahay waa furihii midnimada Soomaaliyeed yaan filhayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu u soo dhiibo oo asaga sabab uga dhigo midnimadii Soomaaliya. Aad baan yani idinka mahad celinaya idinkana sida wanaagsan oo aad runtii aad barnaamijkan aad noogu soo bandhigteen.
Waa hagaag, gebi ahaanba aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal iyo saaxiibayaalba. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayuu kaasu ahaa. Haddii aad iminka uu nagu soo biirteen oo aanu si hordhaca idinku soo gudbinnay Fikradda iyo aragtida kala duwan ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada. Barnaamijka nabadeynta ee boqorku wado oo iminka si toosa uga soconaya magaaladan Edmonton ayaa xafladda loo qabtay ay ka soo qayb galeen qayb ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan, iyadoo laga soo jeediyey khudbado aada u dhaadheer oo gebi ahaanba tilmaam wanaagsan ka bixinayey geedi socodka nabadeed ee uu boqorku bilaabay oo muddooyinkanba uu ka waday mandaqadan Ameerika, isagoo soo maray dalka Canada guud ahaan, gaar ahaan weliba Maraykanka. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo mar kale idinku bareedinaynaa hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii lagu qabtay magaalada Edmonton. Sidan ayuu u dhacay ee daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mudanayaal, marwooyin, marti sharafta inala joogta maanta, waxaa sharaf aada u weyni ah inaan magaciina kusoo dhoweeyo Boqor Burhaan oo maanta aynugu ammaanta magaaladan Edmonton marti inoogu ah. Munaasabadaha la isugu yimaadaayey way fara badan yihiin, laakiin kuwa ugu qiimaha badani waa kuwa lagula kulmahayo dadka lafdhabarta u ah bulshada, hadday noqoto xagga dhaqanka iyo hoggaanka ummaddu ay leedahay. Maanta haddaba waxaa halkan inoogu ah marti Boqor Burhaan oo soo maray meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah, innaguna aynu nasiib u yeelanay maanta inuu halkan inala joogo. Haddii aynu nahay haddaba dad muslimiin ah, mar kasta oo aynu bilaabayno mashruuc ama hawl aynu gelayno ama haasaawo iyo hadal aynu isugu iman hayno, waxa ugu wanaagsan ee lagu furfurtaa oo aynu samaynayo waa diinta Islaamka. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, sheekha magaalada Edmonton, oo kelimo waana ay noo soo jeediyaan. Sheekh Maxamed, fadl.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، marka u horeysa waxaan isxusuusinaynaa waxa u wanaagsan oo dadka muslimiinta hadday isu imaadaan inay isxusuusiyaan ay tahay waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Siduu Ilaahay u xusuusiyey, noo faray, noogu dardaarmay, nabigiisana calayhi salaatu wasalaam noogu dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Adinka iyo dadkii inka horreeyey waxaanu u dardaarmanay Ilaahay inaad ka cabsootaan. Nabiguna ittaqi illaaha xaythumaa kunt. Intaa kadib, sida uu walaalkeen maray see leeg baan marahayaa. Waxaanu sharaf noo ah aan muxuu ahaa maaragtay aadna ugu faraxsannahay Ilaahay inuu jamacan quruxda badan nagu kulmiyey, aanu ku soo dhoweynayno marti sharaf leh oo meel fog nooga imaatay, Boqor Burhaan. Sida si leeg baan waxaan leeyahay ku soo dhowow jaaliyadda Edmonton oo maanta ay kugu soo dhoweeyeen dadkeedii, maaragtay dad ka mida dadkeedii u fiicnaa ama odayaasheedii dad ka mida ay meeshan joogaan.
Annagu haddaan nahay muslimiin, kelimo yar haddaan dhinacaas aan ku darsado intaas, haddaanu Soomaali nahay caadaan leenahay. Caadadu haddii ay diinta usuusheeda hoos galayso aysan khilaafaynin waa diin weey, naftigeedaa diin ah. Sidaa darteed baa waxaa culummada usuulka qaacidooyinka waaweyn oo sharciga laga qaata ka mid ah alcaadatu muxkama. Caadadu waa xugun oo haddii wax wanaagsan ummad ay isku raacdo oo dhaqan u yahay, waa muxuu ahaa maaragtay waa wax wanaagsan in la qaato, waxayna soo hoosgelaysaa shayga dadka muxuu ahaa maaragtay diinta u ah. Waxaan ka mid ah inaanu dooranno ama Soomaalida dhaqankeedu ahaan jiray, haddana wax kasi jiraa in ay doortaan boqor. Boqor laba shardi baa u waaweyn aniga sidaan aaminsanahay. Marka waxaa ka imaanaya loo fiiriyo, kow, inuu ahaado dadka midka u fiican. Aad baa loo baarayaa qofkaas, waa inuu yahay qof nadiif ah, akhlaaq iyo caqli baa lagu og yahay. Midda labaad, inay dadkao dhan isku raacaan. Markay taa dhacdo waxaa la arki jiray wax cajiib ah. Waxaa weeye ummaddaas wax la arkaba wixii ka imaada muxuu ahaa maaragtay amaroo ka soo fula, ayadoona boliis muxuu ahaa maaragtay shurdi iyo muxuu ahaa boliisi aysan jirin, yaa si muxuu ahaa sahlan loo raaci jiray. Wuxuu joojiyena waa laga jugsan jiray oo khayr ah, wixii xumaan oo reebana waa la raaci jiray. Heer muxuu ahaa waxaa jiri jirtay la yidhaahdo Ilaahay uu ku karaameeyo qofka noocaasa, asagay dadku isku raaceen, asagay muxuu ahaa maaragtay dadku muxuu ahaa maaragtay waa qofkii u fiicnaa oo la dooray. Wuxuu Ilaahay ku karaameyn jiray qofkaasu xataa inuu mustajaaba dacwo noqdo, oo waxa muxuu ahaa maaragtay uu qofku u duceeyana muxuu ahaa ducada helo, qofkuu habaarana habaar helo. Marka dhaqankaas wanaagsan macno weyn bay lahaa. Waxaa aad loogu maaragtay laga yaabaa waqtigan xaadirka ah in wax badan ay muxuu ahaa ka hadlaabeen, oo laga yaabo shuruudda ay ku imaanayay inaysan ku imaanin, oo markaa laga yaabo inay waxyaalo fara badan uu meesha uga soo bixi waayo. Waxaan intaa ka soo wadaa, waxaan aad muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa ugu muxuu ahaa maaragtay u arkaa walaalkeen Boqor Burhaan in aan aad iyo aad muxuu ahaa maaragtay ooga filayno sida ishaaraadka iyo waxa anigu aan intaan maqalay iyo joogidaanada meeshan iyo dadkan Allah isu keenay, in uu yahay muxuu ahaa boqor la doortay, dad badanna isku raaceen. Maanta haddaanu nahay Soomaaliya, walaalayaal, waxa aan ugu baahannahay waxaa weeye in aanu waddankeenni badbaadino. Waxaa waddankeenna badbaadin kara maanta waxaa weeye in wixii hallaabay la wanaajiyo, oo ah in muxuu ahaa wuxda walaaltinimadii Ilaahayna siiyey, dadnimadii Allana siiyey loo soo noqdo oo la midoobo. Waxaa midayn kara madax wanaagsan, dad wanaagsan oo hoggaanka u qabta, oo waxaa laga yaabaa waxyaalaha aadka u muxuu ahaa wax u sahleeyey inay tahay madax muxuu ahaa maaragtay madax xumo, hoggaan xumo. Waana xaqiiqo weeye hadday ummadduna wanaagsanaato, hoggaankuna wanaagsanaado, ummaddu waxaa weeye inay wax badan u hagaagaan baa suurtagal ah. Waxaan akhriyey muxuu ahaa maaragtay tafsiir cajiib ah, aayadda Ilaahay uu leeyahay Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Aayaddaasuu Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay, aayadda macnaheeda waxaa weeye, haddii ninkaanan maaragtay, Ilaahay wuxuu karaa inuu inku soo saaro cadaab korka inkaga imaada iyo mid hoosta ka soo baxa, inuu muxuu ahaa maaragtay dhexdiinna ku fidneeyo shiyac oo lagu tilmaamay muxuu ahaa maaragtay ikhtilaaf iyo fitno. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum waxaa weeye inuu Ilaahay inku sallido umaraa'u suu, madax xunxun ah. Tafsiirkaasuu siiyey, yacni tafaasiirta la siinayo ayaddaas ka mid tahay. Marka waxaan ka wadaa, waxaan u baahannahay maanta badbaadaan u baahannahay, ama aanu qirno ama yaana qirin, dhib baa jira. Dhibka jira waxaa weeye nation baa dhib weyn haystaa. Sababku oga soo bilowday ugu imaaday waxaa weeye in ay muxuu ahaa maaragtay wuxda ay luntay Ilaahay siiyey dadka. Marka waxa looga bixi karo waxaa weeye in dad wanaagsan ay madax noqdaan, qiraadsan arrinta ayada ah doonaya. Waxaan rajaynaynaa walaalkayna aan ku leeyahay kelimadii aan gooni u dhihi lahaa waxaa weeye, walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii magacan uu kugu yeedhay ee dadko badan magacaas, yacni boqorka Soomaaliya magacaasaa hadda muxuu ahaa yaad leedahay, waa magac aad iyo aad u weyn. Karaamada Alla ku siiyey qofka haddii uu fiican yahay sidaan sheegay, oo haddana muxuu ahaa dad badan ay doortaan, karaamada uu Ilaahay siinaya waxaa weeye wuxuu doono ama wuxuu muxuu ah raadiyo inuu gaari karo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu kaa dhigo aad raadiso, aad ka mid noqoto dadka raadinahaya ummadda tan say isugu imaan lahayd ee nationkanu u badbaadi lahaa. Nationkanu muxuu ahaa wuxuu ku jiraa dhib adag, xaaladda uu marahayo muxuu ahaa maxaa weeye, waxaa weeye tafriiqu u socdaa. Haddii annagoo walaalayaal dadkii dowladnimo iyo qaran iyo Soomaali waxay ahaan jirtay muxuu ahaa maanta haddaanu ognahay meesha aanu marinayno ama nationka meeshuu naga joogo, maxaad u malaysaysaan dad aana dowlad arkin amaba muxuu ahaa ma aragtay aana ku dhalanin Soomaaliya maalinkay iyagu soo baxaan, jiilka kan meesha fadhiya iyo wax yar kuwa ka dambeeya ayay Soomaalinimada ku egtahay. Haddii la badbaadin waayo, hadda laisla garab gali waayo, ay arrintu ay ku socoto saan, nin la arkaba inuu muxuu ahaa meel, waxaa imaan doonta in dad kala taliyaan, inuu boqorku sharaf yeelanin. Madaxwe way jiri kartaa shay inuu jiro magacna leeyahay. Anigu waxaan dhihi karaa waxaa hadda jiro oo dhan waa magacyaal ee dowladnimada ku saabsan oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan wadaadku waxaa weeye pessimist, muxuu ahaa tafaa'ul buu muxuu ahaa maya. Xaqiiqadu waxaa weeye marka la leeyahay qof wax kanu waxaa weeye muxuu ahaa maaragtay tafaa'ul fiican iyo waxaa weeye waxa la hubo ma gelayo. Maanta xaaladaan marayno waa wax la hubo wey. Nin la dhihi jiray Juxa ayaa wuxuu geed buu fuulay, laantii uu ku taagnaa buu yuu masaar u qaato gooy inuu gooyo, saaf u qaatay. Ninkii hoos joogay baa yidhi, War ha goynin, waa soo dhici. Juxow, war ha goynin, waa soo dhici." Markaasuu wuxuu yidhi, "Oo ma cilmu qaybkaad ogta? Seen u soo dhacaya?" Xaqiiqada waxay ahayd waa la arkayay sababku ku socday, waa geedkiibuu gooyey waana soo dhacay. Markuu soo dhacay buu ninkii ka daba orday, wuxuu yidhi, "Cilmi qaybkaa ogtahay, markaan imanaya ii sheeg." Marka ee xaaladaanadu wax baan arkaynaa, markaasaan leenahay adduunyadu waa nabad. Nabad ma aha xaqiiqatan, saan nation kuma badbaadayo. Marka hadalkaygu wuxuu u soo goxaynayaa, aad baan rajo u qabnaa, boqorow, in aad ugu yeedho Soomaalida Soomaaliyey.
Milyan ku garab galayaa jira oo arrintaas muxuu ahaa sugaya. Ilaahayna muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala ummaddan inuu ku badbaadiyo ayay muxuu ahaa noqonaysaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan saa u leeyahay, jacayl baa ka muuqda ama dadka farada badan oo ku doortay muxuu ahaa waa muxuu ahaa maaragtay khayr baa lagu rajaynaya. Nin dhallinyaraa tahay, Ilaahay magacaas ku yeersiiyey, muxuu ahaa diin leh. Marka in aad kelimadan ku dhawaaqdo ood muxuu ahaa aad dadka aad ugu yeedho inta doonaysa inay ku garab gasho, waxbaa ka soo baxaya. Xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: khayru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. A'immadiina, dadka madaxda kuwa inkugu fiican waa kuwa aad jeceshihiin ayaguna in jecel. Wa sharu a'immatikum aladiina takrahuunahum wa yakrahuunakum, ow kama qaala sala Allahu alay wasalam. Kuwa aad neceb tihiin ayaguna in neceb. Marka jaanis muxuu ahaa makrama ayaad maraysaa. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaa sida ay dad badan maanta xaaladdaanadu noqotay in la leeyahay wadaadkus wuxuu siduu wax u dhigahayo inay wax muxuu ahaa xaqiiqadu sidaas weye. Waxaan u baahannahay hoggaan baan u baahannahay aan isku wada raacno, hoggaamaanna u baahannahay aan isku wada raacno, na hoggaamiya, ugu yeera ummadda tan Soomaaliyey muslim muxuu ahaa muslimay. Diin badbaadi mayso hadduu dal badbaadi waayo, dadnimo badbaadi weyse muxuu ahaa diin hadduu badbaadi waayo, hadduu muxuu ahaa dal badbaadi waayo. Qofku inuu iska noolaado iyo way kala duwan tahay inuu sharaf ku noolaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiya khayrka. Kelimadaas muxuu ahaa dhextuurkan. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Uma soo kicin in fact hadal badan, laakiin waxaan u soo kacay barnaamijka meesha ka socda iyo soo dhoweynta boqorka. Waxaan horta salaam u soo jeedinayaa ugu horreyn boqorka, Boqor Burhaan iyo wafdiga la socday. Waxaan kaloo salaamayaa in dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda tan iyada ah. Runtii waxaa weeye waxaad moodaa in waxyaalo loo baahnaa in fact in odayaasha dhaqanka inay mararka qaarkood inay maaragtay bal ay dadka ay soo maraan oo maaragtay ay u yimaadaan, bal si waxa ummaddu fikradaha ay qabaan iyo maaragtay iyo xaaladda waddanka ka jirta sida laysugu maaragtay laysugu keeni lahaa. Marka runtii farxad bay annaga horta noo tahay in maantay aanu la kulanno boqorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajo in Ilaahayna ka rajaynayaa in ay noqon doonto middii koowaad inaysan noqon, ay noqoto mid iska daba timaada. Boqor, waxaan filayaa in magaalada tan Edmonton unbaa magac hadda lagu dhuftay, laakiin jaaliyaddu waxay ka kala timid Alberta oo dhan, ama Calgary ha noqoto ama ha noqoto Fort Mac. Marka dhammaantood waxay diyaar u yihiin ama ay maaragtay ay jeclaayeen mid hadda ka soo qaybgalay iyo mid aan ka soo qaybgelinba, waxay yacni aad u jeclaayeen inay kula kulmaan. Sidaa aad hadda u aragtid ayaa maaragtay ummaddu ay aad u tixgelinaysaa dadkooda dhaqanka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aanu jecelnahay in xagga dhaqanka ummaddu ay maaragtay laga wacyigeliyo si at least loo helo maaragtay midnimada ummadda. Dadkan Soomaalida ahi waxaa weeye waa dad aad iyo aad runtii u wanaagsan weeye marka dhinac laga eego, laakiin waxay u baahan yihiin wax dhaqaajiya ama wax tilmaan siiya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad noqotid qofkii ama yacni madax dhaqameedkii ama boqorkii ummaddan isu keeni lahaa, tilmaanna siin lahaa.
Waxaan isku dayaynaa inaanu bal mar walbaba wixii ka jira halka kan iyo xaggaasna bal sidii laysu waafajin lahaa. Marka anigu intaasun baan kaga baxayaa oo waxaan usoo istaagay waxay ahayd salaantaas. Dee sidaa iyo waxaan kugu rajaynaynaa nabadgelyo iyo insha Allah kulamo dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan horta kolley idinka codsanayaa arrin kasta oo meel la isugu yimaado oo kheyr laga rajeynayo. Sheikha Sheekh Maxamed ayaa iiga horreeyey, laakiin aniga waxaan rabaa in la raacsiiyo inaan gedigayn faatixada marano. Faatixa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa inuu isumaadkeena barakeeyo, uu mataqaanaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse safar dheer uu galay, safarkan waa kadeed, inuu Ilaahay mataqaanaa uu na hoggaansho dhammaantay, boqorkana hoggaansho. Walaalayaal, mahad ilaa iskale. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo mahadnaq u soo jeedinayaa guddiga abaabulay xafladda boqorka noo keenay oo safarka dheer nooga keenay oo soo gaarsiiyey galbeedka Canada iyo xafladda quruxda badan oo ay abaabuleen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka boqorka la socday min habeenkii markii caleema saarayay, khudbadihii meesha ka dhacay iyo ballankii uu qaaday oo habeenkaas ka sheegay meesha maalintaaseeto oo ku yidhi waxaan dabagelayaa inaan Soomaaliya soo aruursho, oo meesha ka yidhi muxuu ahaa, wuxuu ahay ballanqaad Ilaahay ha ku guuleeyay aada u weyn ayuu ahaa. Hadalkii boqorku uu saas ku yidhi ayuuna ka bilaabay safar dibadda ah, isaga oo muxuu ahaa intuuna gudaha ku howlgelinin inuu falfiirsho Soomaalida dibadda ku nool oo ah Soomaalida muxuu ahaa laga malaynayay inay wax weyn ka qabtaan Soomaalida gudaha joogta oo ka xoog badan, waayo dad aad iyo aad u taabacsan korko lagu dagaalamo waa inta kaleeto oo maxasa. Waxaan leeyahay safarkii boqorka anigu waa la socday, tilaab tilaabaan ula socday. Waxaan dhegaysanayay dadka oo la hadlaayay oo aadna uga badnay. Habeen dambe kolley waa rajeynaa inay badan tahay. Waxaad moodaa inay giddigoor isku xanuun sheegayeen oo boqorkii intii uu isagu uu islahaa dibadda ayaa awoodo dhag soo helaysaa, ay giddigoor lahaayeen boqorow bal annaga naga bilaabeena miday, annaga naga bilow, waa naga caddahay, xeerka isuba ka xiran. Waa nasiib darro marka boqorku derbigaa weyn oo dibadda ka rajaynayay inuu isagiiba marka ay naqatay inuu iyaga mideeyo, iyaduna waa hawl labaad oo dhib badan oo ka dhib badanba tii uu maleeyahay. Waa dadkii loo malaynayay inay aqoonta jirto, dhaqaalihii jiraan, waa nabadgelyo iyo caafimaad iyo TV iyo ice cream haystaan. Waxaan marka la yaab leh in xaaladdaas uu boqorku kala kulmo dibadda. Waxaa laga yaabaa marka inaan intiina adan maqlayna saa anigu ula socon xaaladda Soomaaliya, sida uu sheegay sheekhu Allaha raalle ka naqdee, Sheekh Macalin, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed warkiisii wuxuu ahay war dardaaran iyo message weyn isugu jiran. Xaaladda Soomaaliya waa arrin aad u dhib badan oo xasaasi ah. Qofka ugu qiimo badan Soomaaliya maanta ama mas'uul kastoo Soomaaliyeedna waa qofka iska badbaadiya hiilo qabiil, qofka iska badbaadiya ee ku mashquula badbaado ummadda Soomaaliyeed waa qofka ugu muhiimsan Soomaaliya. Ismada Soomaaliyeed oo kala ah boqor, imaam, suldaan, garaad, ugaas, beeldaajiye, malaaq iyo inta lamada dhammo, midka ugu culayska badan waa boqor. Kelmadda boqor waa midka ugu weyn waaye, ugu xoog badan waaye, waa miisaan culus waaye. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed hoggaan bay u ahaa jireen, sanado badan ay u ahaa jireen, laakiin waxa isbedelay samanka. Dabeecadda ummadda si weyn ayay isu beddeshay, darajooyinka isimaduna aad ayay u fara bateen. Beel kasta oo Soomaaliyeed waxay isla haysata magac weynay wada hoos yimaadaan. Hadda maantay midda ugu yar waxay rabtaa midda waxa ugu weyn Soomaaliya. Wax kastaba marka waxay noqotay in la batay, taladay badatay, Oo muranka batay, murankaas ayaa maanta ka taagan Soomaaliya. Beel hoosaad kasta waxay darajo kasta ugu weyn rabta waddanka. Dhibaatada kale oo jirta waxay tahay oo mataqaanaa Boqor Burhaan uu ku dhex shaqay doono in siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta Soomaaliya ay si weyn faragelin iyaguna ugu hayaan duubabka howlahoori aad iyo aad u xoog badan. Haddaba Boqor Burhaan Boqor Muuse xaaladda caynkaas ah ayuu ku dhex shaqaynayaa. Ilaahay ayaan baryaynaa inuu u fududeeyo. Talo ayaa marka meeshaan ku jirta oo aan dhihi lahaa boqorka inaan idhaaho, waan ogahay inuu gogol uu ka dhigay, uu fidiyey markii la doortay, Garowga ka fidtay gogaashana uu marka ka bilaabo, bal inuu horta xuuraanso dibadda, gudahu ku noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan leeyahay boqorka aan kula tali lahay aniga qof ahaan, markuu safarkiisu dhammaado noqdo, gogashaas uu qaban doono inuu aad iyo aad isaga fiiriyo inaan laga teginin isimada Soomaaliyeed oo laasin ku tala jiro inuu beesha ugu yar haddii iska weysa waa fidno. Marka inuu wuxuu hubo ou habeeyey oo beelbeel iyo midda ugu yar Soomaaliyeed inuu mataqaanaa isu keeno dadka hor jooga. Taasna maxaa laga yaabaa inay wax badan u fududayso, maxaa yeele ummaddu waa basayl, laakiin dadka iyaga ah aya iyo siyaasiyiinta ayaa badanaa moodaa inay ku halgamayaan ummadda korkeera. Marka waxaa noqonaa cawskii mataqaanaa labadiliba maroodi ku halgamaysa. Bal jannaa Ilaahay laga yaabaa inuu ku siiyo marka ummadda hooyooyinka, carruurta iyo ilmaha iyo dadka ku silcsan Soomaaliya wax ka dabciya rabaa maanta oo u helo mataqaanaa ka badbaadiyo ummadaas. Marka waxaan leeyahay boqorka Ilaahay khayr ha siiyo, safarkana Allah mataqaanaa iyo dhibaatadana mataqaanaa Ilaahay ha fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa boqorka de waa lasoo wada dhoweeyey, aniguna waa inaan dadka raacaa oo idhaahdaa boqor soo dhowow. Boqor Burhaan, sidii dadkuba wada sheegeen, soo dhoweynta aynu inagu soo dhoweynay waa tabarteenna. Marka yuu nala yaabin haddii uu la soo kulmay meelo naga qurux badan iyo dad naga badan oo si wanaagsan u soo dhoweeyey. Boqor Burhaan anigu isaga araggiisa inaan arko isagoo soconaya musawir inaan ku arko maahaane, maanta iigu horeysa oo aanu isa salaanay. Laakiin waxaa ii dheer intaas, Boqor Burhaan, Boqor Muuse anigu waxaan ku soo dhoweeyey Cadan, waxaan ku soo dhoweeyey Ceerigaabo, waxaan ku soo dhoweeyey Hargeysa, waxaan ku soo dhoweeyey Xamar. Dabadeedna Xamar baan wax ka duugay. Marka iima cusba inuu ma garanaysaa, anigoo saas u aqaan, iima cusba inuu yahay sidii dadku wada sheegeen qofka isu taagi kara inuu dad isu keeno. Intaas waxaa ii dheer, Boqor Burhaan wuxuu ka mid yahay madaxda iyo ismada Soomaaliyeed kuwa ugu sarsareeya. Taas waxaan ku darayaa, qofku markuu madax yahay, sida intiina mutacalimiinta ah, ama diin ha ahaato xagga diinta ama xagga maadiga, saddex waxbaad isku raacsan tihiin, qof walbiba siduu doono ha u tafsiire. Interpretationku waxa weeye, qofka madaxda ah waxaa laga rabaa marka cilmi. Cilmigii Ilaahay baa siiyey, maadigii iyo diintiiba waana la baray. Camalkii waa ka inuu uga jeednaayo, dee waa in lagu camal falaa wixii aad baratay. Waa taa uu hadda noola yimi oo intaasoo dhiba usoo galay. Waxaa ku xiga dacwad, inuu dadka isu keeno oo u sheego waxa xun iyo waxa fiican oo meel wanaagsan ku hago. Waxaa ku xiga dulqaad. Dulqaadkiina waxaanu ka rajaynaynaa inuu leeyahay sidii aanu uga barannay suldaan dhaqamadii uu ka soo jeeday. Taas intaasaan kaga baxayaa. Tan kaleeto waxa weeye, waanba ku soo khatimayaa, waqtigaygana aan aada ugu yaraynayaa. Qofka madaxda ah marka uu la kulmo wax fiican iyo wax xun, hadduu waxa fiican qaato Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wax wixii fiicnaa buu qaatee, waxa xun muxuu uga tegay, yuu uga tegaya, ma anagu nooga tegaya? Laakiin hadda wax fiican iyo wax xun oo isdhinac yaal meeshii ma jiraane. Waxa yaal laba wax oo xunxun. Labada wax oo xunxun waxa weeye waddankii oo burburay oo islaayey iyo siyaasad xumi haddana ku jirta. Ma laba wax oo xunxun. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaad ku dadaashaan adiguna aada u horseed ugu noqotaa labadaa waxoo xunxun. Qofkii intuu mid qaato wax fiican ka soo saara, qofkaas ayaa dadkiisa wadi kara. Laakiin qofkii wixii xumaa iyo wixii fiicnaa intuu kala doorto, weligiis waxa fiican raadsada, meel fog saas u gaari maayo. Labadaa wax xunxun ayaa idin hor yaal haddaad tihiin madax oo aad adigu madax ugu tahay Boqor Burhaan. Labadaa waxoo xunxun, siyaasad xumi iyo waddankii oo burburay oo dadkii goor kasta waxyaalaha xunxun ay ku tartamayaan. Labadaa wax xun, labadaa waxoo xunxun mid qaata oo wax fiican ka soo saara. Intaasaan idinku dardaramaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalku waa iska dhan yahay. Sheekh Maxamed baa hadalkii dhameeyey. Haddii lagu camal falo intaa Sheekh Maxamed sheegay, waa inuu ku dhan tahay Soomaali. Anigu marka waxaan marka hore oranayaa, boqorka waa soo dhoweynaynaa. Boqor, soo dhowow. Halkan Soomaali oo dhan baa fadhida oo aan cidi ka maqnayn. Meeshaan caawa goobta fadhida way ku soo dhoweynayaan. Waxaan intaa raacsanayaa inteennaa meesha fadhida habeenka caawa ah oo odayaasha ah oo qurba joogta hadda ah, shaqaa laynoo ka baahan yahay fariin wanaagsan inaan wada gudbinno oo boqorka hawsha uu u dhaqaaqay innaguna inaan dhinaceenna ka qabsanno oo wax wanaagsan aynu ku taageerno boqorka sidii hawshaa ay qurbaha xaggeeda uga fududaan lahayd. Soomaaliya waxyaalaha burburka badana ku keena qurba joogtu ka mid wey, waa ka mid qurba joogtu. Waxaan idin leeyahay oo idinka codsanayaa aan u istaagno sidaan u garab gari lahayn boqorka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqor, waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Edmonton annagoo ka mid ah jaaliyadda Somaliland, sorry, waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed. Magacayga xaday baan u malaynayaa, laakiin waa isku mid, Soomaalidu waa isku mid. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Arrinka aada u socotaana waxa weeyaan maaha mid siyaasadeed, waan ogahayo, waa dhaqameed. Dhaqankuna waxa weeyaan meel kasta waa isku mid. Ninka dhaqanka ahina waa safaarad, safaaradduuna waa meel walba sidaa caawa lagugu yimi weeye. Dhulkiina waxaan jeclahay inuu sidaasoo kale lagaaga qaabilo, meel kasta aad ka war hayso safaaraddaasi socoto, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsan yahay doctoorka siduu halkan igu soo dhaweeyey, inkastoo uu daqiiqadaha igu yareeyey oo 5 daqiiqa uu igu yiri. Waan ku dadaalaya hadduu Ilaah yihahdo ballanta inaan ka soo baxo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, boqor, mudanayaashii, marwooyinka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha quruxda iyo qiimaha leh oo halkan fadhiyo, waa salaamantihiin. Marka xigto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo boqorka oo na soo booqday oo halkuu deganaa nooga yimid oo halku noogu yimid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku markuu gurigaada kugu yimaado, markay ugu yar tahay wuu ku sharfay, wuuna ku aqoonsaday waxaa tahay. Marka boqorku wuuna aqoonsaday inaan nahay dad jiro oo Soomaaliya oo ku nool North America, isla markaasna ku nool Canada, Alberta, magaalada Edmonton. Boqorow, waad ku mahadsan tahay. Midda xigta waxaan leeyahay, waxaan mahad gaara u soo celinayaa dadka ka shaqeeyey arrintan quruxda badan, runtii aan la malaysan karin oo halkadan maanta ka muuqata. Guddi ha ahaado, odayaal ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, ciddii isku soo dubiriday waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Midda xigta, daqiiqada yar baa la isiiyey, laakiin waxaan rabay waxyaabo yar inaan tataabto. Dad wax loo sheego waad ka fiican tihiin. Waxaan rabay uun inaan wax idin xasuusiyo sida odayaasha hore u sheegeen.
Waxaan rabay 25 sano halkeen taagannahay, inteen ka nimid, inteen u soconnaa. Waxaan ciyaari jirnay annakoo yar, waxaan dhihi jirnay: "Intee injeedda meel Allah, intee kukoyti meel Allah." Marka ani waxaa u haystaa meel Allah marka la leeyahay meel Ilaahay ma ahane, meel la yaqaana ma aha waay. Marka ani waxay ila muuqataa falsafadda waxay tidhaahdaa qofka hadduusan garanayn meeluu u socdo, meeluu tagaba waa meeshiisa, meeshuu istaago waa gurigiisa ku yaallo, ilaa meel uu socdo ma yaqaanee. Marka annaga meelaan u soconnona ma naqaan. Haddii la su'aala hadda maanta la yidhahdo intee u socotaa, meeshaan ka imid waan u socdaa. Inteed ka timid? Meeshaan u socdo ayaan ka imid. Marka waa jahwareernay 25 sano wey. Waxaan isku haysanno hadda maanta la garan karo, haddii la yidhahdo odayaasha meeshaan lasoo dhigo, wax lasku haysto male. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrinta boqorka u taallo iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay siyaasi la aaminaa dambe ma jirto. Yaa nana aaminin, siyaasi dambaa la aaminaa ma jirto. Haddaad odayaasha dhaqanka tihiin, sidii dhaqanka Soomaalida u ahaa gacanta ku qabta waddankii, dadkii isu keena, dadka kala tagay waddankii. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi meel bay isla deganaan jireenoo ninbaa meel magaalo kale isu arkeen. Markaasuu yidhi: "Warniyo, waxaad ka warrantaa odagii Abuurfuule baqalkiisa ka warran," buu yidhi. Abuurfuul boqol shay ahaa may ka ogaaytay ada? Waa Abuurfuul boqol shay way ka ogaayay, buunshe iyo bal aamo ka ogaayuu yidhi. War ma ogayn uu yidhi, bun aamow iyo budi ka darsadii uu yidhi. Marka hadda meeshaan marayno meel la tilmaami karaba, siduu wadaadka sheegay shiiqaasan la socdaayo, wax hadda aan iska sheegi karnaba ma jirtaba runtii. Hataa waxa aan laga xishoodo weeye. Waxaan maqli jiray aboorka wuxuu dhistaa dudume, hungurigiisana wuu samaysan waaye. Aboorka hadda bal u eeg, u fiirsada abeerka meesha la ogyahay, hungurigiisa intuu la ekaan karaa? Macnaha waa waxaan qiimo lahayn, ma samaysan karo, gurigiisana ma samaysan karo. War annagii Soomaali haddaanna waanana ammaanaa. Ayaan baan dad warsadaa, waxaan dhaha: "War Soomaali ka warran?" Waa fiican yihiin, waa dad sida ah, dad sida ah. Fiicnida intay jirtaa gurigeenniya hagaagsanaan, intana saas baan ku joognaa. Warka markaan kuusoo gobay, boqorow, community fiican baana halka ku degan, waa dad shaqaysta. Waa markay qofka la ammaanaya waxaa la yidhahdaa bon padre de familia la lahaa, aabbo wanaagsan ee qoyska. Inta halkan fadhido iyo inta naga maqan reer Alberta waa dad wanaagsan, dad shaqaysto, waa dad absolutely inta bini aadam lagu sheego fiican, laakiin hal jaaliyad oo fiican baan samaysan weyne. Absolutely waa isku kari weyne, wax isu geeyaa la waaye. Adiga isu keenba wax laisugu imaada la waaye. Laba haddee warqad la ordayso oo keligood ordahay oo ciday masilaan aan jirin uma ogii, wax oo isu keena la waaye. Marka dhibaatadaas waxay ka mid tahay dhibaato dalkeena ka jiro. Haddaanan salka la xallin, madaxa lama xallin karo. Waa in salka la xallin marka hore. Marka boqorka waxaan leeyahay salka yaa laga tegin. Soomaalida salkay ka tageen, madaxii unbaa la wadaa, wasiir unbaa la dhisi, madaxweynaha la dhisi. War wasiir madaxweynaha ciidan qabin maxuu wasiir ku yahay? War beenta maxaa laisuu sheegi? Marka ani waxaan leeyahay, anuu warka soo gaabinhayo oo shantii daqiiqa igu dhammaatay, waxaan rabaa Soomaali Alberta waxaan idiin sheegayaa anoo ku hadlahay magacayga, magaca jaaliyadda Soomaali maay, wax la dhahaan samaysan annaga. Waan ka tagnay qabiil, waxaan samaysanay jaaliyad ku salaysan luqad, cid kastoo Soomaalina u furan tahay. Waxaan sugaynaa il alla inta allaal intii Soomaalida kale isu soo hagaagayso. Markaa isu soo hagaagtaan, diyaar baan nahay inaan wada hadalno oo hal jaaliyad oo Soomaali aan wada dhisno. Laakiin haddii markaan aragnay baahida ay ilmaha u qabaan in loo adeego, markaan aragnay baahida aan u qabno in aan samaysano wada jir, oo markaan aragnay dhibaatada dhexdeen ka taallo oo aanan hadde waxba laga sheegi karin, cidba cidda kale waxbay ka sheegi, markii lasu imaada nin wax ka sheegi kara qof kale male, wuxuu ka qaba male, waa dhibaatan haysato. Calaa kulli xaal taas baa idiin sheegi.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal macalinka kole xoogaa buu iigu darayaa. Dad badan baa in ka tegtegey, dad baa shantoodii wax badan ka tegtegey, imana maqlayo, waa inuu xoogaa iigu daro aniga. Sababtu waxay tahay oo la iigu kordhinayaa, waxaan ka soo jeedaa meeshii ugu horreysay oo boqorkii ugu horreeyey lagu caleemo saaray. Ilaahay fadligii waa idin salaamay dhammaantiin. Boqor Burhaan si fiican baan u salaamay. Dadka xafladdan soo sameeyey oo sida fiican uga soo shaqeeyey, iyaguna waa salaaman yihiin. Dadka martida sharafta leh oo loo yeedhay, yeelistii laydin yeedhay Ajiibiddii ajiibteen iyo ka soo qaybgalkii aa ka soo qaybgasheen idinkuna waa ku mahadsantihiin. Boqorku in badan ayuu qurbaha marayay. Intaana waxaynu nool nahay casri la dhegaysanayo oo marka uu Minnesota joogo innaguna waa la joognaa. Marka intii la yidhi ama isagu u ina yidhi ama dadkii innaga qudheena reer Edmonton way inala hadlayeen iyagoo Minnesota ka hadlaya. Hadalkii markaa meel buu isugu wada yimi oo ma garanaysaa hadalkii waa isu wada ekaaday. Waxaynuna ka dhignaanay qof xanuunsanaya oo marba dee dhakhtar u tegaya, intii uunbaa la sheegayaa. Dhowr dhakhtar baa sidii ninkii luqadda wanaagsan ku hadlaayay baalinwalka ahaa inkuu kordhinaya, laakiin inta kale waa isku wada dhowdahay. Waa baahida ina haysata iyo xushmada iyo sharafta aynu boqorka u hayno iyo filidda aynu idanka Ilaahay aynu fileenno, oo wax walba Ilaah bay ku xidhan yihiin. Ilaahay boqorka u fududayo hawshaa uu dhabarka u ritay. Haddiise aan ku noqdo oo ka soo bilaabo boqorka, haddii aan ka soo bilaabo boqorka, Soomaali oo dhan ayaa caleema saartay sida aynu ognahay. Waa marag madoonto. Berigii hore waxaynu ku noolaan jiray raggii hore wuxuu yidhi maba aynu arag markay odhanayeen. Indhahaynaynu ku aragnay Soomaali oo dhan oo boqorka caleema saartay, weliba si sharaf badan oo qurux badan oo diinta xitaa waafaqsan oo dee qur-aankii la akhriyay. Dadka meesha tegey oo tirada badnaa oo ina matalayay Soomaalida inteena kale ayaynu markaa boqorku wuxuu ku noqday boqor Soomaaliyeed. Hal kelmad baan odhanaya, waa tii laisku garanaya hadiidinina amba taxadir baan ka leeyahay. Boqorku markii hore wuxuu ahaa boqorka Daarood iyo Dir buu ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan sidee Dir ku noqday boqorka? Ab iyo isir dee Dir baa dhalayay. Ma nin ku dhalay baadan u ahayn boqor ama abti kuu ah ama awowo kuu ah oo naaskii aad nuugtay miyaadan u ahayn? Sidaa hadduu ahaa Dir iyo Daarood u ahaa, war baana u hayaa. Haddii aniga wadaadku miisoo ka ag taagay, u kaadi, u kaadis, wax yar ku dar. Dad baa in ka tegay waadan maqlayne. Saddex ku dar, saddex very important wey, waayo waa inaan boqorradii horena ka hadla xooga. Boqorku markaa uu sidaa u ahaa, Ilaahay fadligii wuxuu ugu horreeyey meeshii aan hadda waxba idiin faani maayo. Boqorkii ugu horreeyey lagu caleemo saaray gobolka Sanaag, dhulka uu ka taliyay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, daacada Shimis la yidhahdo. Boqorka geedka in la tusay baan u malaynaya. Geedka boqorka ugu horrey lagu caleemay boqorka la tusay baan u malaynayaa. Inagu waa la soconay. Waxaan ka mid ahaa raggii qurbaha kala hadlay. Laba nin hadday iga horreysay brotokoolka boqorka hadalka laguma badiy baan idhi. Waa dhegaystay. Boqorku muxuu sheegay? Khayr Allaha siiye. Wuxuu yidhi debaddaan idinku imanaya. Halkaa boqorku waa runle, waa nin run sheega, dhegahaygaan ku maqlay. Boqorku waa runle. Mid aan anigu odhan lahaa waa waxaan idiin leeyahay hadalkii de waa lagu soo ceshinaa. Boqorku waa rooblo, ilaa maalintii roob nagama qaadin, dhulka roob kama qaadin, laakiin nin baaba iiga horreeyay de ragga wixiisa lagama koobi garaysto. Boqorku waa runle waana Rooble. Hadday halkaa joogto, kelmad uu yidhi baan idinla wadaagay. Boqorku wuxuu isla maalintaa yidhi Soomaali hadda kama hooseyn, wixii siyaasad kaga xumaaday dhaqan baanu ugu raadinaynaa, isagoo kala isku daraya isimada kale oo aynu wada leenahay dhammaanteen. Intii baan maanta waxa sharafi inaan hor taaganahay oo wixii aan ka maqlay aan u jeedo iyo aan hortiina ka qirayo isagii oo meel kasta maraya. Maxaa soo raaca boqorku? Markaa haddaan boqorradii mid ka mida soo qaato, qof boqora maxaa laga rabaa? Waxaa idiin tarinayaa gabaygii inaan iga fogeyn uu u tiriyey Allaha u naxariistay Boqor Maxamuud Xawaadaale ayaan idiin tirinayaa oo laba kelmadooda minid qudhuna qaadanaya. Waa iska ka eg taaganta kolley iga agtegi mayso, waa isku raagnaa boqorrada annagu, laakiin tegi weyda. Ninkaa cadhaysan oo erga ahaa waa wahayga labaad ku jiray Saalax bin Axmed Garaad oo ay dadkii isku dhaceen. Baan waxaan idinka siinayaa bicture sida boqorka cadaaladiisa iyo jacaylka uu qabo. Dadku walaaluhu marmar way isku xanaaqayaan.
Laakiin waxay tusaysaa positionka boqorku fadhiyo siday cajiib u tahay, ironicta wax laga yaabo u tahay. Sheekada kama sheekayn kare. Erga weji adag la yidhaahdo baa laysku garcastii boqorka iyo gaarhayihii galbeed Sanaag ba isku dhacay. 2 bilood weji adag baa loo bixiyey. Waa xaajo adag, walaalayaal. Waxaa la doonayaa maaha geel, maaha gabdho, waa wax dadka ay ka maqan yihiinna ku adag oo aanay ka tegayn, dadka hayana aanay sahal ku sii daynayn. Waa 2 bilood baa lasoo fadhiyaa. Roolkii boqorka markaa intusaya waa fardaha sunaari manaaga la oran jiray oo qaaliga ahaa oo boqolaala. Ninkii markii laysku wareeray muxuu yidhi? Markii lay gadbixi waayo xaajo igu baahday, boqorkii jirow mudanahay baafi ku hawooday. Boqorkaygii baan raadsanaya, waaba u ducaynaya, waana mudanihiisii. Hadda dadka waa ka xanaaqsanya, boqorku kuma jiro. Maxaa la yidhi markaa? Bugtaa dhigatay bayle iyo xeeb damaca beenaysay. Inta labada bilood laislama gaadhine boqorka Maxamuud Xawaala taymkii soo dhawaaday oo jira oo jiifa. Bidhaantiisa berigii allaba bidax u jeedaashi xaggii ay jirtay weeye dhulkii xanuunka buu maalin kasta eegaya. War boqorkii caafimaad alla ma siiyey. Bastii weeye goortaan hubsaday badan madoobaaday. Dadka ma rumaysan, laakiin hadday la waa odaya garay boqorkii inuu soconayo Maxamuud Xawaadaale, Allah u naxariistay. Boholyooga weynaanu qabay laabtu ii belashay, rabbigii baryada oofin jiray ugu bogsoon tuugay, burdiga iyo ikhlaaska u akhriyey leylka badhihiisa, balse biridhixdii loo dibdhigay baydgod ay noqotay, halkuu igaga beegnaa dadadu igaga baalbaashay. Mid baan ku daraya aan boqorrada laga hor oran, laakiin iyana waa dee bayd ka mid ah. Baxsi guriyaduu celin ogaa baylahdoo dagatay. Baxsiguru waa ninka ahliga la dagaal, nimankiibuu ka cabanayaa kale, laakiin de mar haddii boqorkii dhintay buu yidhi advantage bay ka qaateen. Ma garanaysaa? Hadda tolka ma caayin, waxaan rabaa inaan intusto ninkaa cadhaysan boqornimada ninka iyo cadaaladda lala xidhiidhin jiray Maxamuud Xawaadaale lala xidhiidhin jiray, sida ninkaa cadhaysani ay uga go'an tahay boqor waxa uu yahay. Boqor Burhaan isaguna waa intii oo kana technology fiican, dad meel walba meesha in faras gaadho bay ahayd, meel walbana laga arkayo dhagax meel dhow buu ku dhacaa, waa dhawaaqna meel dheere. Khayr Allah ku siiyo, adiguna waa dhameeyey. Boqor waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aan cawad waxaan meeshaan kusoo dhaweehaynaa oon si sharaf leh usoo dhaweehaynaa aan Boqor Burhaan Boqor Muuse, anagoo ah dhammaan jaaliyadda Edmonton, gaar ahaan anoo ku hadlayo magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Boqor Burhaan, noo soo dhawow. Aan walaalahayga iga horeeyeena wax walba oo ii qornay ama aan ku fikiraya sheegeen. Maxaan dhahanaa, wax alla waxaan u baahanahay ama wax alla sidii aan macnaha qiimaha uu boqorka noogu fadhiyo iyo sida aan macnaha aan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiisa, dhammaantood kulli waa leega horumaray already. Laakiin hal waxaan jeclahay inaan sheego ama oon ka waramo. Aan Soomaaliya maanta meel kasta ay joogaan, ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa, qof walba oo Soomaaliya oo aragtid wuxuu ku dhahaa: "Ilaahay waddankeena nabad ha noogu soo celiyo." Dadkii waa noogeen, waa tacbaaneen, waa rafaadeen. Marka qof kasta waa ku duceeyaa: "Ilaahayow nabad, Ilaahayow nabad." Qof Soomaali ah oo maanta dagaal rabo ama ciil u qabo dagaal ma jiro, unless uu yahay qof Ilaahay fidneeyey. Aan marka haddii aan Soomaalinahay, maxaan naqaanaa xargaha sida loo xirxaro ama dunta sida ay u xirxiran tahay. Dunta iyo xargaha iyo marka la sameeyo, hal dun aa jirta ama hal xirig, xataa jawaanka bariiska haddii fiirisid oo hashaas dun haddii la jiido uu jawaanka dhan furmaayo. Marka waxaa la la'yahay meeshii macnaha oy Soomaalida arrinteeda ay ka xiran tahay, nodka meesha uu ka samaysan yahay kii la jiidi lahaa la la'yahay. Marka Ilaahay maxaan uga tuugaynaa oon ku duceehaynaa inaa Boqor Burhaan uu ka dhigo nodka ninkii helo oo jiido oo furfuro problemka Soomaaliya. Aan waxaa kaleento nii sheegaa, aniga Afgooyaan ka imid. Marka dadkeena reer Afgooyaha waxay yidhaahaan geedkii doog naqahay baxtintiis horaan ka naqaanaa. Taas macnaheedana waxa waaye Geedka oo macnaha markii hore uu baxayo si fiican uu baxo, caleemihii dhan soo daateenoo, maxaan dhahnaa, laamihii way weynaadeenoo, waa fahmaysaa. Marka doontana waxaa laga sameeyaa qoryaha aada u adag. Marka bilaabkiisa ka fahmaysaa Boqor Burhaan sida ay ku bilaabatay arrintiisa iyo sida uu isla markii macnaha uu soo baxay dibaddii oo waddanka uu iskugu dayayay inuu dadkii Soomaalida walaalaha ah oo isyaramaan dhaafi inuu isku soo dhaweeyo oo heshiisiyo. Hadda maanta camal haddii aan kasoo qaadano meeshaan aan joogno, Soomaaliya oo dhan ay joogto meeshaan, aadaan ugu faraxsanay inaan arko qof kasta oo Soomaali ah inuu yimaado migi tan camal ay dhacdo oo laisku baahan yahay, ayna ahaanin marka keliyaha ay dhacaysa tan camal. Soomaaliya haddaan waa imaqlo haysiin reer Edmonton, Alberta, this is the way we have to learn. Marka aanay wax badan oon sii sheegayo male, aan macnaha nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar oo waddankayna noo gaaro, marti sharafta oo noo soo dhawaato, boqorka oo xilka weyn oo saaran Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay u saqiro. Intaasaan niga sii baxaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa Maryan hadalkii oo soo gaabisay, waktigii aan siiyey ka yar ee ku dhammaysay, arrimo fara badan oo xigmad lena ay soo gudbisay. Mahmahdana waan kaa qoran doonaa, mahmahda Riyaaf Gooye, insha Allahu tacaala, saas intaan meesha ka bixin. Hadda waxaan soo gaadhnay maanta gungunaanaadkii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Waxaana idinka mahad celinayaa sida wanaagsan mataqaanaa adigu barnaamijku adigu aad ula socoteen qaybihiisa kala duwanoo dadku inta badan instructionka ma raacaan marka laydin yeeraa deg deg ku timaadeen. Hadda waxaan soo dhaweynhayaa Axmed Waas Cabdullaahi ayaan soo dhaweynayaa. Axmed wuxuu soo dhaweynayaa Waas Burhaan isaguna insha Allahu tacaala. Axmed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dr Cabdallah wuu mahadsan yahay. Dadkii horey u hadlayna, runtii Soomaaliga waxaa la yidhi waa 360 erey weye. Marka haddii dhowr qof oo hadal taqaana kaa hormarto, waxba way qaataan baa layidhi. Marka waa dadkii xigmaddii dadka hore yidhi. Marya Eno baa ugu dambeysay, waan u mahadnaqayaa isaga tiri. Maanta waa maalin farxad leh runtii, isin Soomaaliyeed oo boqor Soomaaliyeed oo Boqor Burhaan Boqor Muuse inala jooga. Idina waad sharfan tihiin. Dadkii soo qaban qaybay xafladda aad bay mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jira Soomaalida qolyahan la yidhahda suufiyada, markay rabaan in weligooda ammaanaan ayay waxay yidhahdaan weliganagu, weliga Sheekh Hebel waa awliyanimo heer wuxuu ka gaadhay habeenka Arbacada kulanka awliyada markuu isagu uu ka qayb galo, xitaa Sheekh Cabdiqaadir baa soo xaadira. Marka hadda caawa waxaa muuqata Boqor Burhaan intuu meeluhu marka dhan waa la socday, meel uu tegey oon Soomaaliya isugu imanin oo kala hadhay ma jirto. Taas marka waxay ku tusaysaa, ana waxaan is iri boqorka dee markii la yidhi, waa ta yidhi carruurta markaad dhashaan magac qurux badan oo bixiya. Marka waxaan is iri Burhaantii magacii loo bixiyey baa daba socoto. Tii baa runtii waa astaamaheedina waa ka muuqdaan, hadday noqoto diin, hadday noqoto madaninimo, hadday noqoto muxuu ahayte ii sheeg aqoon. Waxaan leeyahay boqorka soo dhowo. Waxaan kaloo leeyahay marka dambe noo timaado, waxaan rajeynaynaa boqorro, maxaa la dhihi jiray, madaxweynayaasha iyo prime ministerka reer galbeedku inay airboorada kaaga hor yimaadaan. Waxaa kaa xigta ceelasha Puntland markay soo burqadaan, insha Allahu tacaala. Markaasaad noqon doontaa king with oil. Marka anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaalida meesha fadhida, waxaan mayga kusoo dhaweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن dhammaan waxgaradka, salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, mas-uuliyiinta, xildhibaanada, aqoon-yahanka, gabdhaha sharafta badan, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay casho sharaftan, martisoorkan qiimaha badan. Waxaan u mahad celinayaa ikhyaartii, odayaashii, guddigii qabanqaabada ee inoo suurtogeliyey inaynu cashadan halkan aynu ku wada cashayno. Waxaan ilaaway qeybtii ugu muhiimsanayd bulshada, waa culimadeenna. Iyagana wax aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kolley insha Allahu kulankii aynu u ballansanayn waynoo habeen dambe. Wixii aan oran lahaana habeen dambe un baan madasha ka oran doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa casho sharaftan qiimaha badan, soo dhoweynta wanaagsan ilaa iyo markii aanu nimi ilaa iyo caawa aynu joogno, sida aad mar walba nooga warhayseen. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in qeybaha bulshada Soomaaliyeed beelaheeda in badanoo ka midi halkan inay ku wada dhan yihiin. Wax aada iyo aada loogu farxo weeye. Waxaan idinku bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogta inay dhammaan isku dareen yihiin, dhammaantood inay diyaar u yihiin wadajirkii iyo soomaalinimadii, islaamnimadii, sidii ummad dalkooda ay ku hagaagsan lahaayeen, dhammaantood inay arrinkaa diyaar u yihiin. Intaanu la kulannay, intii aanu soo marnay Yurub iyo North America oo hadda ah magaaladii ugu dambeysay oo aan safarka iyagaan insha Allah kusoo gebagabayn lahayn oo Edmonton aan caawa joogno, dhammaan waxay diyaar u yihiin inay waddankooda hagaagsadaan. Waxay ku muujiyeen dareenkooda hal abuurka gabayada, buraanburada, guurowga, yacni hadalkooda iyo sidii muxuu ahay waddanka sidii lagu hagaajin lahaa, sidii waddanka u hagaagi lahaa. Insha Allahu waxaynu baryaynaa Ilaahi weyn oo aynu ka rajaynayno ciqaabtii ina saarnayd muddada 25-ka sano rubcu qarniga ah in Ilaahay inaga dulqaado oo waddankeeniyo nabada Ilaahay inuu ku kulmiyo insha Allahu biidnillaahi kariim. Wixii aan oran lahaa, inkastoo munaasabadanu aada u qiimo badan tahay oo wax badan inaan ka iraahdo ay ahayd, haddana insha Allahu habeen dambeynu ballansannahay, habeen dambeynu iswareysanaynaa. Waa ka xumahay gabdhaha waxay ahayd dhowr in laga hadli siiyo. Gabadhii oo halkan ka hadashay hadal xikmad badan ayay ku hadashay, khayr Allah ha siiyo. Waa kaalin weyn baynu ku jiraan gabdhuhu, dumarka Soomaaliyeed, ilaa iyo xorriyaddii ilaa iyo waqtigan xaadirka ah kaalin weyn baynu ku jireen. Run ahaantii ereyadii aad halkan ka tiraahdeen, insha Allahu wixii aan ka xasuusto habeen dambaan ka jawaabi doonaa, sida walaalkeenii tatoorka oo dadkii Yeman intay u qaxeen haddana dib ugu soo noqday waddanka. Waad arkaysaan innagoo dhan kelmadda uu isticmaalayo ahayd meel aan u socdo iyo meel aan ka imi midna ma garan karo. Soomaalidu bilxaqiiqa sidaas weeye, yacni qaabka ay ku jidho waa noocaas. Marka inaynu insha Allahu garanno meeshaynu ka nimi insha Allahu iyo meeshaynu u soconnaa inay tahay waddankeennii oo nabada. Ilahay idinkiis taasaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa casho sharafta iyo soo dhoweynta wanaagsan, sida qalbiga furan oo niyad wanaagga iyo kalgacaylku ku jiro aad ii soo dhoweyseen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan daawadayaal iyo saaxiibayaalba soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayey magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee galbeedka dalka Canada. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah, waa farsamadii Injineer Idris. Bahda Somali Channel ee dalka Canada oo iminka ku sugan magaalada Edmonton ayaa waxay idinkaga tegayaan barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana. Daawadayaashaanu aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.